Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo adaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka. Ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamay inay xabsiga dhigeen xildhibaano iyo saraakiil Soomaali ah oo ku sugnaa degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Waxaad daawan doontaan faahfaahino iyo warbixino la xiriira sababaha keenay in ciidamada Kenya ee ka tirsan nabad ilaalinta Midowga Afrika ay xabsiga dhigaan xildhibaano Soomaali ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho munaasabadda 26-ka Juun oo ku aastaysan markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan muxuu ka yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo madax banaanida guud ahaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daawan doontaan hadal dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalintii ay xoroobeen dalka Jabuuti, islamarkaana ay iska qaadeen heeryadii gumaysiga, oo qabanqaabadii ugu dambeeyey ee ka soconayso magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaa oo ay kusii qulqulayaan wufuud ka kala socda wadamada caalamka. Saraakiil ka tirsan FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xabsiga la dhigay saraakiil uu qeyb ka ahaa taliyaha booliska ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Maxaa kusoo beegay xilligan inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka, islamarkaana xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dalka Itoobiya? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Dhanka Somaliland haddaanu eegnana, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana uu fariin dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Baashe Maxamed Faarax oo hadal dhinacyo badan taabanaysa jeediyey munaasabadda 26-ka Juun awgeed ayaad iyana barnaamijka ku daawan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadallo lagu xaliyo colaadda ka soconaysa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maxaa xilligan kusoo beegay in madaxweynaha Somaliland uu ogolaado wadahadallo la dhex dhigo Somaliland iyo Puntland? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Hay-adaha UN-ka ayaa waxa ay tilmaameen inay joojiyeen mashaariicdii ay ka wadeen deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Maxaa kusoo beegay xilligan, xilli ay kasoo kabanayeen deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin munaasabadihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay daafaha dunida munaasabadda 26-ka Juun awgeed ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kahyo, dhanka kaamirada waxaa gacan ka geysanaya Cabduqaadir Maxamuud Yuusuf iyo Yaxye Maxamed Maxamuud.
Daawadayaal, goordhow waxaad daawan doontaan ciidamo ka tirsan Kenya oo xabsiga dhigay xildhibaano iyo saraakiil ku sugnaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Balse aan eegno dabaaldegyada munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka. Aan ku horeynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 26-ka Juun oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana ay iska dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Xubno ka soo jeeda Somaliland oo ay qeyb ka yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Fawziyo Xaaji Yuusuf ayaa waxa ay ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman hanaankii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay isaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga Ingiriiska.
Xorriyaddaas waxaa lagu soo dhiciyey dagaal, waxaana lagu hanqariyey suugaan leh gabayo, heeso, masafo, baraambur, ruwaayado badan oo ay raggii macallimiinta ahaa waqtigaa ay caruurta ku hanuunin jireen. Waynu wada ognahay halgankaa fog ee Axmed Gurey waqtigiisii ilaa Sayidkii ilaa waqti sanadihii dambe guulahaynu gaadhnay, waxaanaynu u noqon doonaa sidii insha Allah hore. Ugu dambayn, waa hubaal inaynu gaadhi doonno himilooyinkeenna halka aynu doonno haddii aynu midnimo, horumar, cadaalad dhaba aynu dhexda marada ugu xidhanno. Waa mahadsantiin.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay munaasabadii loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ay ka qayb galeen xubno uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda.
26-ka Juun waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taago dhul ka mid ah Soomaaliya 1960-kii, waxaana laga joogaa 58 sano. Munaasabad lagu maamuusayay maalintaasi muhiimadda ay leedahay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, wasiiro, xildhibaano, sanataro, safiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadu inta ay socotay ayaa fanaaniinta waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay ugu hadlayeen muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray goobta ay munaasabadu ay ka socotay ayaa marka hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa la sii gudagalay munaasabada lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadatay xuska munaasabada 26-ka Juun, isagoona si gaara ugu mahadceliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sida wanaagsan ay u xaqiijiyeen amniga magaalada Muqdisho.
Ciidamada qalabka sida oo suuro geliyey inaan si nabad ah halkaan aan ku fadhino, dadkaasoo idil waxaa dhinac socdo gobolka Banaadir oo caawa annaga dhan aan u nahay hoygiisa marti aan u nahay. Abaabulka iyo saacadihii ay la shaqeeyeen runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Kelimaduhu way koobnaanayaan, laba shay oo dadku ay xiiseynayaan ayaan rabaa in la helo oo waqtiga siino.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Fawziye Xaaji Aadan. Waxa ay ka sheekeysay munaasabadda 26-ka Juun markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska iyo dadkii kasoo qeyb qaatay.
Xorriyaddaas waxaa lagu soo dhiciyey dagaal, waxaana lagu hanqariyey suugaan leh gabayo, heeso, masafo, baraambur, ruwaayado badan oo ay raggii macallimiinta ahaa waqtigaa ay caruurta ku hanuunin jireen.
Waynu wada ognahay halgankaa fogee Axmed Gurey wakhtigiisii ilaa Sayidkii ilaa waqti sanadihii dambe guulahaynu gaadhnay, waxaanaynu u noqon doonaa sidii insha Allah hore. Ugu dambayn, waa hubaal inaynu gaadhi doonno himilooyinkeenna.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalinta 26-ka Juun, isagoona sheegay in qarannimadani ay soo gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed dad uu sheegay inay ka qayb qaateen halganka dalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Munaasabaddan dabaaldegga ah 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo, marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaali ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd: "Sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii, ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn. Qoriisu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allahu naxariistee, waxaa qoriisu dhiibkaas la wareegay SYL, oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo dal jecel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayey qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayey qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo weeye. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen, ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960-kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday soomaalinimo iyo midnimo. Waddannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha, waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay. Waxaan hubaa hal sana iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya waddaniyadda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waddaniyaddu waa waxa keliya oo dalkan uu ku hormarayo oo aan uga adkaanayno qabyaaladii iyo danaysiga.
Munaasabadu markay soo gabagowday ayaa waxaa la isugu tegay barxadda weyn ee xarunta Vejo Guverno ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi ugu dambeyntii laga taagay calanka Soomaaliya. Shacabka reer Muqdisho ayaa mar qura maqlay dhabaqa bulleerka, kaasoo ay u maleynayeen in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Munaasabadu marka ay soo gabagabowday, waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun.
Cawada yacni farxadeeda lama soo koobi karo, anigoo qof dhalinyaro ah, maanta inaa xuso 26-kii Juun, maalinta calankeyga. Walaahi maxaa la dareenkeyga.
Caawa waxaanu meeshaan uga hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waa 26-kii Juun, waa habeenkuu naga kacay gumaystihii foosha xumaa ee gumaysan jiray ummadda Soomaaliyeed.
Waa Ramle Maxamuud Maxamed. Waxaan ka soo qayb galay 26-ka Juun. Aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waa 26-ka Juun, waa maalintii labaad aan ka soo qayb galay 26-ka Juun.
Weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadihii loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ubax dhigeen Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la hadlay boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho kadib ubaxdhigga taaladaasi. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in guulo la taaban karo ay soo hoyeen dadkii xurnimo doonka ahaa ee u ololeynayay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya xurnimada ay ka qaataan dowladdii Ingiriiska.
Ee golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha kooxda bambeyda, howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadanay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annaga wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkana aan eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman siyaasadda Somaliland. Waxa uu soo hadal qaaday Muuse Biixi Cabdi dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay in wadahadallo iyo wadaxaajood lagu xaliyo colaadda ka soconaysa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeysa Somaliland iyo Puntland.
Waxaan leeyahay laba arrimood baa inoogu weyn. Shirka ka socda Gacan Libaax, waxaan ummadda u sheegayaa inuu ku soo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo waxay Somaliland ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa shirkaa ma joogo, ajandihiisana wax kama qayb gelin, laakiin kor waa iga wada indho. Ummadda halkaa isugu tagtay, ummad Somaliland ugu lex jecel badan, cidna looga jecel badan, cidna ugama halgan badnay, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurteeyo 500 qolooyinka laga shaqeeya sidaan warteeda uhubo, waxaan waa inay ka soo bixi doonaan Somaliland waxay ku farxdo oo ah midnimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland waa muqadas.
Beelaha Somaliland nabadaan ku wada noolaanaynaa, dowladda hala wada ahaado, wixii la kala cabanayana ha laga wada hadlo. Afartaa qodob baa soo bixi doona, ku talagala oo ku abshira, wax balaayo cooda ka soo baxaysaa ma jirto. Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1deeda. Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban la kala fadhiyo waxaan idinku bishaaranayaa inay ka soo baxayso dadkii isdiladoo walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyadu ku bishaaraynayaa. Waayo 18 28-kaa sannadood dhibaatooyin, dagaallo, khilaafyo ka waaweyn bayna soo maray. Dhammaantood sidaasaynu ku xallinay. Kaa Ceelafweyna insha Allahu 2 toddobaad ka bacdi, marka uu 1da bisha Juulaay furmo, inagoo gacmaha haysana ayaynu ka soo baxaynaa. Taana ha ka warwarina, waa gunteeda iyo gabadeedii waa la ogyahay iyo waxa ka soo bixi doona. Ta kale waa xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Sidaa ay qolada hore u sheegeen, xisbi weli wuxuu jecel yahay inay qaranku hore u maro. Xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa tala fiican, anaa kaa dadaal badan, waar waad gaabinaysaa maagaroor. Dadka waa wada jecelayaa. Dadka madaxda u ahina waa ragaad isagoo yaqaana, soo wada shaqeeyey ilaa yaraantoodii, waxay isu yihiin garanaya. Aflagaado iyo xumaan dhexdoodii waa inaanay jirin, mana jirto. In aad walba uu gafaaba laga yaabaa, laakiin ma jirto iyaga si kii jecel qarankooda iyo dadkoodana inay u turaan oo ay mideeyaan. Ila iyagaa codka doonayaan oo waajib saaran. Dadkuna waa mas'uuliyiintaa wada garanaysa. Markaa dadku inaanay iyagana balaayo ka filan ayaan isku bishaaraynaya.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta Puntland ayaa horay waxay u shaaciyeen in wax wada hadal ah aanay ka geli doonin dagaalka Tukaraq, islamarkaana aanay jirin wada hadallo iyo xiriiro u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, taa oo ku aadan in xal nabadeed lagu xaliyo colaadda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Iminkana aan eegno guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland weligood aanay arkin dagaal, islamarkaana aanay ka qayb qaadanin, aqoonna aysan u lahayn colaad, sida uu hadalka u dhigay.
Reer Xamarka waxay yidhaahaan ninkii dhiban waayaa geel dhalayana wuu arkaa. Muuse Biixi na wuxuu baryayaa nabad. Cabdiweli iyo ilaa Calayna waxay leeyihiin waa dagaalamanaayo, waa dagaalamanaa. Marka waa wax la yaab laho lala yaabo. Waxa weeye Cabdiweli iyo ina Camay Dhulbahantana u dalayn maayaan. Saddex laba dagaal bay galeen. Madaxtooyadu waxay soo weerartay Qoriley. Ilcali wuxuu joogay Burtinle. Waa la hadlay oo waxaan ku yidhi kaalay oo u tacsidee dadkii lagu laayay beebayaasha madaxtooyada ka yimi. Uma tacsina, wuxuu u tacsiyeeyey kuwii soo diray oo Burtinle fadhiyey. Cabdiweli dagaalkii labaad ee Tukaraq ee beebayaashu soo galeen ee Jimcaale iyo Jaraal Jimcaale iyo Muxiidiin wateen, wuxuu yimi Burtinle. Intii dagaalku dhacayana halkaasuu joogay. Maanta inuu yidhaaho waxaan u dalaynayaa Dhulbahante waa wax lala yaabo. War waxbaha noo dalayne, kordhis baad rabtaaye, annaga kordhiska naqaane, cid baan kuu soo diranaa adigoo aan harti isku layn, cid baanu kuu soo diranaa kuu kordhisaa. Markaad laguu kordhiyana waxaan hubaa inaad dagaalka aad joojinayso. Marka isimada Puntland waxaan u soo jeedin lahaa si dhiigku u yaraado, Cabdiweli iyo Incami 2 sana ha loogu daro, deedna sidaasay ku ogolaanayaan. Marka waxaan leeyahay dagaalku isir maaha, dagaalku waa dagaal ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Isirna maaha, isir lagu dagaalamayana maaha. Waxa weeye dadku meelay kala degaan, qolo waliba xuduudda waa ka tallaabsan tahay. Annagu haddaanu ka soo jeedno beesha Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, Waxaanu ka midnahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii ku hamiyaya, qofkii ku hamiyaya Laascaanood baan imanayaayo, caruurta tibula ragga dagaalka abaabulayana waxaanu u sheegaynaa waxa weeye 13 sano ayaanu maqlaynay salaadiinta iyo ismo Puntland ka soo jeeda oo reer Soola oo leh waxaanu qabsanaynaa Laascaanood. Nasiib darro qaarkood waa dhinteen, kuwa kalena waxaanu leenahay war intaydaan dhiman kaalayo dalkiinni arka oo imaata oo dadkiinni u yimaada oo waanu idin soo dhawaynaynaa. Laakiin midda dhacasa hadda waxa weeye ninkii reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo dagaalka ka qayb gala waxa weeye inuusan jinsiyadii Somaliland lumiyey, uusan ku soo noqonayn carro Dhulbaante, halkaa iyo Garowe ayuunbuu joogaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen war qoraal ah oo lagu faafiyey qaar ka mid ah baraha bulshada, kaa oo sheegayay in hay-adaha Qaramada Midoobey ay joojiyeen mashaariicdii ay ka wadeen deegaanada Hirshabelle. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxa ay tilmaameen in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana ay faafiyeen sida ay hadalka u dhigeen dad ka soo horjeeda jiritaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxay tilmaameen in madaxda sarsare ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo hay-adaha UN-ka xiriir wanaagsan ay leeyihiin, xarumana ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa hoosta ka xariiqay in iminka xarumihii ay ku lahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ay shaqaynayaan, islamarkaana ay wadaan howlihii mashaariicda ahaa ee ay ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle.
Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega.
Iminkana aan eegno magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wararka aanu ka helayno magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamayaan in 26 sargaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka side ee dalka Itoobiya xabsiga la dhigay kadib qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan baaritaanada waxyaabihii sababay qaraxaasi in ay ka qayb qaadanayaan saraakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka, kuwaa oo dabagal iyo xog ururin la xiriira qaraxaasi iyo hanaankii ugu dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka wada magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo boqolaal dibadbaxayaal ah kula hadlayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya qarax halkaasi uu ka dhacay. Laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa waxa ay tilmaameen in baaritaano la xiriirta arrintaas ay wadaan, warbaahintana macluumaadkeeda ay la wadaagi doonaan. Balse waxaa jiray warar kale oo tilmaamayeen in horey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilalkii uu ugu xayuubiyey taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Itoobiya iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo taliyihii booliska ee dalkaasi.
Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo magaalada Cadaado ayaa siyaabo kala duwan looga xusay dabaaldega 26-ka Juun, iyadoo munaasabado kala duwan ay ku qabteen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Galmudug ayaa waxa ay tilmaamayaan in iminka ay socoto qabanqaabo la xiriirta sidii wadahadal iyo wadaxaajood loo dhex dhigi lahaa dhinacyada ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo garabka kale ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ee uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casar. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya iminka ay qabanqaabinayso sidii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Dhinacyadan ku kala aragti duwan heshiiskii lagu soo saxiixday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ee ku qotomay hanaanka ay u wada meelmarin karaan go'aanadooda meelka gaaridda go'aanada iyo ku biiridda Galmudug ee ku aadan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug maamulkii Ahlu Sunna.
Haddii lagugu aamino ummadda uu sabeey iyo adeega.
Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo, dhanka kaamirada waxay kala ahaayeen Yaxya Maxamed Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf, dhanka farsamada waxaa ka qaabeynayay Zakariya Ibraahim Cali Saxanuuni. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Haddii lagugu aamino ummadda uu sabeey iyo adeega.